Oo intii uu Ronald jeelka ku jiray, waxaa dhacday inuu dhowr jeer ka sheekeeyey sidii uu dilay qoyskiisa iyo sidii uu fuliyey jariimadan. Oo mar walba la weydiiye sheekadan, waxa uga sheekeyn jirayna si ka duwan sidii markii hore uga sheekeeyey. Oo sheekooyinkiisu waxay hayeena qaar iskulida. Oo waxa uu qoraal la odhan jiray Rick Ozona uu la kulmayna sanadii 2000, oo waxa uu la sameeyeyna waraysi. Waraysigaasoo uu Ronald ku sheegay inayna walaashii Duwan ay ka caawisana inuu sameeyey jariimadan. Sidoo kalena laba qof ay saaxiib ahaayeen oo uu diiday inuu magacyadooda sheego. Waxaa la yaabka lahayna waxa weeyaan in warbixinta cadeyme ee kasoo baxday dambi baadhistu ay sheegaysa inayna caddeeyeen si aanu shaki ku jirin in Duwaan habeenkii ay dhici doonto jariimadu inay maryaheeda ka heleen baaruud. Oo waxay saas ka dhigan tahay inay qaar ka mida baadhayaashu inay aragtida aad u taageeraan oo ay dhahaana walaashii Duwaan waxay haydna mid iyaduna jariimadan kula jirtay walaalkeed. Oo Ronald waxau ahaana mid weli ku taagan sheekadiisii ahaydna inuu maqlayo cod kule oo ku amraya inuu wax dilo, oo muu awoodayna inuu naftiisa xakameeyo. Oo daahsoonaanta faraha badan ee jariimadan kumay koobnayna keliya.